Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro weliuuse ka dhaladay magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland sanadkii 1995-tii. Markiisuu walbarashadiisa hoose dhexe uusa ka dhammaayay magaalooyinka Burco, Berbera iyo Hargeysa, weli uusahan wareegay iskuulka caanka ee kiyaala magaalada Sheikha oo uusa dhammaayay 1997-dii. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro intii indhexayti 1978-kii ilaa 1981-tii weliba uusa ku shaqeeyay heedleere jari horumaryo ka dan wadaagta Muqdisho. Intii indhexayti 1981-tii ilaa 1988-kii weli uusa hayo diblomaasi ka shaqeeyow wasaaradda umuuro banaanka ee Soomaaliya, gaar ahaan waaxda iskaashiga dhaqaalo. Bilimey 1988-kii ilaa 1996-tii weli uusa hayay ku-xigeenka danjiro iyo sihayaha safaaradda Soomaaliya ee dalka Ruushka ee Moscow. Weliba uuse markii dembi uusan guurayay wadanka Finland oo uusa roogayay ilaa 1999-kii, markaasaytii uusa magaalada Hargeysa ee Somaliland uusa riidanka nagadi. Sanadkii 2000 Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ciro weli uusa nagaday aasaasigii xisbiga mucaaradka ee Cuhid, usoona ku nagadi ku-xigeenka xisbiga iyo xogayaga xisbiga. Kaasayti uusa markii demba isku qobsadeen Faysal Cali Waraabe oo maxkamada xukuntay xisbiga sayti ee Cuhid. Doorashadii baarlamaanka Somaliland 2005-tii ee uuse Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ciro uusa nagadi xubin lah dooradii gobolka Saaxil ee Berbera, kureedna baarlamaankii oon dooradeen guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland oo uuse jagada sayti hay 12 sana oma uusa ku degi 2-dii Agoosto 2017-dii. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro weli uuse ka hadlay luuqdo shale Soomaaliga, Ingiriiska, Carabiga, Raashiyaanka iyo Finisha. Weli uuse haysida shahaadada masterka MBA maamulka kuliyadda Sidam iyo diblooma xalinta khilaafaadka jaamacadda Hargeysa. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro waa aaw leh haas iyo shan owlaade, shanta owlaadna iyo kuriyeeyenga. Sanadkii 2017 iyo uusan tartami ulhaynimada Somaliland oo markaasaytii uusa guulaysadii Muuse Biixi Cabdi. Sanadkan Nofembar 18 iyo uusa tartan galay siduusa xilkan ulhaynimada Somaliland uusan qobadan lahay, taasaytii uusa kala tartamayay Muuse Biixi Cabdi. Taarikh nololeedkii koobanaya ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, hogaamiyaha xisbiga Wadani, meelo ka dhanta. Haddaba hogaamiyahan leh kartida hogaamineed meeka kordhii karo Somaliland.